Taliyaha Cabdidheere biliiska oo dhan haysta waa wada mahadsan yihiin, sababtoo ah cabashadayda waa laga soo jawaabay, 100% way ku mahadsan yihiin, TV-guna wuu ku mahadsan yahay.
Marka annaga codsigeegii horta waa laga soo jawaabay, waana ku mahadsan tahay dowladdu, aad bay ugu mahadsan yihiin taliyaha iyo wasiirkuba, dee aad bay ugu mahadsan yihiin.
Howlgallo hore oon halkan ka samaynay oonu eedaysanayaal ku qaqabannay, eedaysanayaashaas oonu ku hayno moobilo, sharciga iyo maxkamaddana horgeynay. Cabashadii kadibna eedaysanayaal kale aanu qabannay ayaa jirta iyaga laftigoodii.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa si mug iyo miisaanle uga jawaabay fariintii ay u mariyeen Luqmaan Miidiya shacabka ku dhaqan xaafadda Qaalib ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa kordhiyey ciidamadii roondada ku mari jiray xaafadaasi, iyagoo sii labalaabay shaqadii ciidamada booliisku ka hayeen xaafadda Qaalib ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan caasimadda Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa halkaasi Luqmaan Miidiya kula kulmay iyaga oo hadhka cad ilaalinaya shacabka iskaga katallaabaya qeybaha kala duwan ee xaafadaasi iyo weliba xanaanada xaafadaasi oo ahayd meelihii ay cabashada weyni ka jirtay. Sidoo kale dhirtii garawaaga ahayd ee ay tuugtu geli jirtay intii ugu badneyd, ciidamada booliiska oo kaashanaya dowladda hoose Hargeysa ay cagafcagafyo geliyeen, islamarkaasina ay baneeyeen dhulkii ay shacabku ka cabanayeen inay tuugtu galaan. Sidoo kale Luqmaan Miidiya waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan xaafadaasi, isagoo weydiiyey isbeddelka wanaagsan ee ka dhacay xaafadaasi iyo qaab isbeddelka ku yimid howlihii ay ka cabanayeen. Waxaanay mahadnaqeen taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdi Xasan Cabdidheere, iyagoo uga mahadnaqay in taliyuhu fuliyey fariintii ay u direen, islamarkaasina la bilaabay sugitaanka amniga xaafadaasi.
Halkan oo xaafadda Qaaliba ee magaalada Hargeysa oo horaan idinku soo gudbinay xaalad ka taagnayd, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo ciidamadaas ayaa ka jawaabay, waxaana ay fuliyeen tallaabooyin kala duwan oo dadka xaafadda soo ay sheegeen ay soo dhoweeyeen. Waxaan la hadli doonaa markii hore hablihii xanaanada ee wakhtiga ay sheegeen inaanay soo shaqo tegin ayaan iminka weydiin doonaa, bal xaaladda ka war walaal, maxaa isbedelay? Soo dhowow.
Marka waxa isbedelay horta ciidankii biliisku way noo soo jawaabeen, aad bay u mahadsan yihiin. Dhirtii way ka gureen, dowladdii hoose way timida, dhirtii waa lanaga guray.
Taliyaha booliiskaad fariin u dirteen, taliyuhu siduu iyo ciidankiisu sayid ku soo jawaabay?
Si fiican bay nooga soo jawaabeen oo xaafadduna aad bay uga mahad celinaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta markii hore ciidanku si fiican way uga soo jawaabeen, way noo yimaadeen ciidanku.
Soo dhow hooyo, bal hooyo ka waran isbeddelka dhacay?
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa. Marka hore waxa weeyaan annagaa TV-ga u yeedhnay, dhibaataanana haysatay tuug maalintaa hore, haa, tuug halkaa noo taagan habeen iyo maalin oo guryihii u soo dhacaya oo waddadii aanad ku badbaadayn oo mididaasun kugu eryanaya. Markaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga Daloodhabo way noo yimaadeen, cabashadayadii way ka soo jawaabeen, way noo yimaadeen. Maxaan ku dhahaa, annaguna waan u sheegnay cabashadeedanu, caqabadaasina haystoonu dhibaato qabno. Marka intaa xanaanada eeriyada way baneeyeen, way ku mahadsan yihiin 90%, sababtoo ah haddaanu annagu dacwoonnay waxa mahadsan taliya qaybeedka, taliyaha saldhigga booliska, taliyaha Cabdidheere biliiska oo dhan haysta waa wada mahadsan yihiin, sababtoo ah cabashadayda waa laga soo jawaabay, 100% way ku mahadsan yihiin, TV-guna wuu ku mahadsan yahay.
Dowladda horta way mahadsan tahay. Dee codkaan diranay hadday way nooga soo jawaabeen si wanaagsan, way gaadhay fariintii, wax way ka qabteen.
Waana loo soo jawaabay, waana ku mahadsan yihiin. Marka annaga codsigeegii horta waa laga soo jawaabay, waana ku mahadsan tahay dowladdu, aad bay ugu mahadsan yihiin taliyaha iyo wasiirkuba, dee aad bay ugu mahadsan yihiin.
Walaal, maxay intii ka dambeysay, maxay ahayd cabashadayada waa naloo soo jawaabay. Markaa imika alxamdulilah way ku mahadsan yihiin dowladdu.
Adeer, waa dhowahay, waad ku mahadsan tihiin cabashadeedii inaad fuliseen si wanaagsan ee iminka u howlgaleen, way wanaagsan yihiin. Cabashadeediina waad ku mahadsantihiin inaad fuliseen. Taliyaha booliiska iyo degmada dhammaan way wada mahadsan yihiin. Marka waxaan doonaynaa in hawsha saas loo sii wado.
Daawadayaal, halkan sidaad ogeydeen muddo 2 usbuuc ka hor ah waxaa ka taagnayd arrin ah in garawaayo fara badan ka jiraan, dadkuna ka cawdaan tuugo halkan ku jira, laakiin ciidanka booliska Somaliland oo ka jawaabay oo goobta jooga ayaa waxaa halkan ku sugan howlgelinta saldhigga Daloodho ee magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Saleebaan. Ugu horeyn Cabdicasiis, soo dhowow mudane. Waxaan kugula kulanay xaafaddii Qaalib oo cabashadii kadib aad sii xoojiseen howlihii amniga aad ka wadeen ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyn soo dhowow Cabdicasiis, hawsha halkaa ka haysaan ka warrama.
Luqmaan maxaa Faaraxo, calaykum asalaam, aad baan u dhowey walaal. Sida wada ogsoontihiin baa halkan maalin dhaweyd muuqaal baad ka duubteen, muuqaalkii annagoo filcelin ka samaynana oo shaqadaydii ku jirna idinka halkan nagula kulmay. Run ahaantii horta booliisku waa saaxiibka dadweynaha.
Annagu bulshadaan wax ku nahay, annagu bulshada ayaan wax ku nahay. Waxaa jirtay howlgallo hore oon halkan ka samaynay oonu eedeysanayaal ku qaqabannay. Eedeysanayaashaas oonu ku hayno moobilo sharciga iyo maxkamaddana horgeynay. Cabashadii kadibna eedeysanayaal kale aanu qabannay ayaa jirta iyaga laftigoodii.
Eedeysanayaasha hore aad qabateen, moobilada ku qabateen, waa cabashada ka hor miya?
Cabashada ka hor weeyaan, cabashada ka hor weeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay in goobahan ay ahaayeen goobo mugdiya oo madow. Aan ugu yeedhnay dowladda hoose 26-ka Juun, guddoomiyaha dhir fara badan ay isku xidhay goobtan. Dabeedna waxaa dhacday inaan cagafyo soo gelinay annagoo dowladda hoose degmada 26-ka Juun kaashanna, goobiina aanu banaynay. Iminkana aanu wadno lightingkii ama iftiimintii annagoo dowladda hoose la kaashanna. Roondadii hore oo joogto cabashada ka horgeli jirtayna aan roondo labaad samaynay oonu ku xoojino tii hore, annagoo cabashadii dadka ka jawaabina. Taliyaha guud ciidanka booliiska oo ah inaanu shaqadii sii labalaabno, dardargelino, annagoo awaamirta madaxa sare fulinna, waxaanu sameynay roondo maalintiiya oonu soo kordhinay, annagoo tii habeenkii ku xoojinna, sida 1da duhurnimo ilaa 8da subaxnimo inta udhaxaysa, haddana afartoo kale oon goobihii iyo xaafadihii lug ku marayno, marna baabuur ku marno. Saa wada arkaysaan, ciidanku aanu soo gelinay saaka 7dii subaxnimo oo kuwa weli jooga.
Maalin kasta miyay qabtaan?
Waa beerdheeli wey, waa maalin kasta, maalin kasta weeyaan.
Fariintaad shacabka u diraysaa maxay tahay?
Waxaan ka codsanaya inay nala shaqeeyaan. Annagu shacabkaan wax ku nay, inay nala shaqeeyaan saldhig ahaan, saldhigga 26-ka Juun ee dadka xaafadda 26-ka Juun degan aad noola shaqeeyaan.
Aad buu mahadsan yahay Digle Cabdicasiis Maxamed Saleebaan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska, gaar ahaan ah howlgelinta saldhigga Daloodho, oo halkan aan kula kulmay iyagoo amnigii adkeynaya. Warbixintaan idinka diyaarinaynay xaafadda Qaalib, horena aanu idinka diyaarino warbixinta, haddana bulshadu isaga hortii ay idila hadleen, dareenkoodana ay muujiyeen warbixinta kadib sida ciidanka booliska Somaliland ay ugu jawaabeen. Waad mahadsantihiin.